Dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Ceergaabo ayaa cabasho xooggan ka muujiyey hay'adda Candlelight oo gacanta ku haysa xoolo loogu talagalay dadka danyarta ah iyo kuwa xooluhu ka dhammaadeen ee deegaanada gobolka Sanaag. Waxaana dadkaasi sheegeen in isla hay'adda Candlelight sifo sharci darra ah u maamushay bixinta xoolaha. Sidoo kalena waxay dadkaasi sheegeen in dadka xoolaha la siiyey aanay gebi ahaanba ahayn dad danyara ee ay yihiin dadkii taajiriinta ahaa ee iyagu waxaystay. Waxaana dadka danyarta ay ku andacoodeen in magacyadooda laga saaray liiska xoolaha lagu bixinayo oo ay hore magacyadoodu ugu jireen. Hay'adda Candlelight ayaa dadkan danyarta ah ku khasabtay inay soo samaystaan kaadhadh qiimahoodu gaadhayo $8, kaasoo aanay awoodin si ay u helaan xoolaha dadka la siinayo. Waxaana hadalladoodii dadkaasi ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Aniga ka hadlaya Farduus Maalisalaan oo magacaygii la diiday oo aan ka dhalayda tegay oo la yidhi waxa waxaan ku hayaa ma jirto, la igana qoray markii hore halkaan aan
Ka hadlaya magacayga Aamine Cabdulaahi Axmed. Waxa aan leeyahay danyar baan ahay, waa lay qoray. Waxa i qoday wasiir barasaabkii la odhan jiray Ramaax ee joogay gobolka Sanaag. Waxa uu iga qoray magacaygii, wuxuu yidhi halkaa haayad baa wax idiin keenaysa. Waanu badnayn, waxaanu tagnay meeshii xoolaha lagu qayminayay ee la yidhaahdo Candlelight. Waxa ay nagu yidhaahdeen waxba laydinma hayee iska taga. 3 4 cisho ayayna celcelinayeen. Markii aanu tagnay waxayna yidhaahdeen waxba idinma hayno saaka ah. Shantaa cisho waxay nagu lahaayeen magaciini wuu saxan yahay, maanta soo noqo, berri soo noqo. Maantana af buuxa waxay nagu yidhaahdeen wax allaale waxaanu idiin haynaa ma jirtee, ka socda aada guryihiinnii. Qori dabadii ayaa nala ku soo baacsaday. Hay'addii naga qortay eena tiri waxbaanu idiin keenaynaa, waxaanu leenahay xoolahaad noo keentay nama soo gaadhin, nama soo gaadhin.
Aniga oo ah Khadija Ibraahim Saalax Xasan ayaa maxay ahay toy halkii aanu tagnay ee xoolaha naloo diiday. Danyarna waanu nahay, reer shacabna waanu nahay. 5 ayaamood ayaa nala celinay oo nala weerayay. Xoolahayagii ayaa waa la caaglaysay, nimankaasaa caaglaystay.
Ka socda annagu ma garanayna caaglaysi baan halkaa u malaynayaa. Af buuxa waxna laku yidhi waxba idinma hayno. Waxaanu nala hoos taaganahay hay'addii nagu tidhi waxbaanu idin siinaynaa, magacayagii oo naloo soo daayo oo nalaku yidhi markii hore wuu saxan yahay, maantana af buuxa nalaku yidhi waxba idinma hayno.
3 maalmood baan halkaa imi oo ka noqday oo ka noqday. Magacaygana markii hore waa la qortay oo ummadda, magacaygana markii hore waa la qortay oo maxay tahay, waana la qortay oo waana la qaatay, waana la haystaa magacayagii, waana nala ka xidhay albaabkii. Wax alaale wax nala siinaya qaybsiinaya
Hay'adda idinka xidhatay waayi
waxa weeye dee dadka arkaysa, anagu maanaga arkay kan kalan laydan kalan haa kan haa dadkaa jooga ilaan waxaa arki mayne oo dad caamiyaa baanu naho iska dhacdhacaya.
ka dhalay baa idinka haysata xoolihiina magacyadiina caadaystay. Adigu macaamiya tahay?
Haa, waxba arki mayno.
Waxba ma aragtid.
Haa.
Waxa weeye hooyo, meesha ka talaydha waa tagnay, ka talaydha waa tagnay, 3 casho waa joognay. Marka magacyadayadii waa yaaleen, dad dan yarna waa nahay, carruur dad caamiyaa, dad caamiyaana waa haysanaa, dad annaguna anigoo taag weyn ma lihi, qaar waa kuwan. Marka hooyo dee waxaanu leenahay waxyaga waa la caaglaystay, magacyadayadiina waa la.
Dabeedna waxaan haystaa agoon iyana dad iyo dunya toonna ma hayso, anaa gacanta ku haya. Maalin walba waa nala qoraa, maalin walba waana xaraashkaa nala ka qoraa, wadaankaasaa nala ka qoray. Kabacdina Ilaahay mooyaane aadanaba kuma xidhnin. Dadka maalin walba cagta la saaraa baanu nahay, aan Ilaahay mooyaane aadanaba eegin. Taana waan hayaa, gacantaan ku haya, intaa waa jiidaya. Dabadeedna annagu Ilaahay baanu cabanayna, waxba nala siin mayo haddaanu maanta cabanno.
Magacaygu waa Xamdi Axmed Maxamed. Waxaan ka mid ahay dadka danyarta ee laga qoray ka dhalayda. Magacyadayadii waa naloo diiday, intana la yeedhiyeyba albaabkii dib baa naloo ka xidhay. Marka waxaan waa la caaglaystay, magacaygii magac kalaa lagu dul qortay. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay magacayga halaysoo daayay.
Goobta xoolaha lagu bixinayo masaafo ahaan 10 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Ceergaabo ayaa sababtay in dadka danyarta ee ay awoodi kari waayaan inay gaadhaan goobtaasi. Dhanka kale, xafiiska hay'adda Candlelight ayaa ahaa mid ay soo buuxdhaafiyeen dadka danyarta oo doonayay inay goobtaasi iska xaadiriyaan. Hase yeeshee xafiiska hay'adda Candlelight oo gobolka Sanaag oo u muuqday mid aan awood u lahayn inuu hubiyo magacyada dadkaasi ayaa sababay celinta dad tiro badan oo danyara. Waxaana dhibaatada dadkan danyarta ah ee soo noqnoqonaya ka hadlay mid ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag.
Waxaanaanu xoojinaynaa inay dadkii danyarta ahaa loogu talagalay sidoodii u gaadhaan, sidoodiina ay uga faa'iidaystaan. Meel walba aan gacan iyo lacag iyo daydaynimo lala gelin oo faa'iido laga daynay dadka muslimka ah ee maatada ah wixii loogu talagalay sidoodii loo gaadhsiiyo, hadday haaye tahay iyo hadday waayeel tahayba. Wixii ka beddela sidaa wax Guluubada dadka iyo indhuhu waa ku shidan yihin, waana laga qaadi doonaa tallaabada ku habboon.
Mas-uulka u sarreeya ee hay-adda Candlelight u qaabilsan gobolka Sanaag, Xasan Cali Diiriye Xasan Dallac, oo aan wax ka weydiinay cabashooyinkan iyo musuq maasuqa ay ku eedeynayaan dadka danyarta ee hay-adda, ayaa gebi ahaanba afka ka xidhay inuu ka jawaabo eedeymaha loo soo jeediyey. Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Ceerigaabo.